Somaliland oo nolola salka loogu tegayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland oo nolola salka loogu tegayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba akhyaartaanu hawada ka wada soconno meel kasta oo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay cawaysin wanaagsan. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Garwaaqso oo hadahan oo kale aynu isugu iman jirnay. Daawadayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah Master Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waa guddoomiye xigeenka jaamacadda Alpha University College ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aanu si toos ah ugu eegi doonaa waxbarashada jaamacaddu ay bixiso iyo tayadeeda. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq barnaamijka Garwaaqso, waana uga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah ee uu ina siiyey. Ugu horeynba su-aasha ugu horeysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo, gudoomiye xigeen, waxa weeye bal waxaad xog naga siisaa jaamacadda Alpha, waxbarashada ay bixiso iyo tayadeedu heerka ay gaadhsiisan tahay, sidoo kale xidhiidhka idin dhexeeya jaamacadda Alpha University College ee magaalada Addis Ababa maamul ahaan iyo qaabka aad u wada shaqaysaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay Nimco iyo bahda TV-ga qaranka inaad nagu soo booqataan xarunta jaamacadda. Aadna waan ugu mahadnaqayaa in qeyb libaaxaad naga siisaan barnaamijyada aada leedihiin. Jaamacadda Alfa oo in muddo ah ka soo shaqaynaysay geygan Somaliland, xarumo kala gedisanna ku leh goboladan Maroodijeex, Hargeysa, Saaxil oo Berbera ah iyo Burco oo Togdheer ah, lana aasaasay ama la furay qeybteeda Somaliland 2009-kii. Ujeeddada ugu muhiimsan ee ay leedahay waxa weeye inay ka qayb qaadato waxbarashada sare ee heerka jaamacadeed oo ay waddankeenu baahi badan u qabo. Taasaananu isku dayaynaa inaanu wixii kaalin awooddeeda ah ama kaalintii aanu ka qaadan lahay inaanu buuxino. Jaamacadda muddadii la furay ilaa hadda waxa weeye dufcado kala gedisan baa galay, waxyaalo badanoo horumarana way samaysay oo ah in markaa waxyo cusub iyo qeybo cusub lagu soo daro, oo sanad walba aanu wixii awooddeeda ah qorshahana noogu jira aanu samaysano. Qorshaha 10-ka sane ee hore oo hadda sii dhammaanaya waxaa noogu jira inaanu dhammaan barnaamijyada ama brograamada kala duwan ee jaamacadda aanu hab tijaabo ah aanu u samayno, oo kadib dabadeetana markay muddadaasi dhammaato wixii ku noqosho ah, haddii ay tahay markaa manhajka iyo waxyaalaha kale ee markaa u fudaydiya ardayga waxbarashada, aanu iyagana haddii aan la yidhaahdo aanu dib ugu noqosho weyn ku samayno. Taa waxaa barbar socota sanad walba iyada oo waxyaalo kala gedisan aanu markaa horumarin ku samaynayno, oo haddii tusaale ahaan aan soo qaato jaamacadda library-ga oo kale oo aanu sanadkan 2015-ka dhammaaday aanu ku samaynay inaanu ku abuurno qeyb e-library ama qeyb electronic ah oo hirgashay, oo sanad walba markaa dadaalkayga aanu yarayn qeyb aanu kusoo kordhinaynay. Waxaa kaloo jirta iyadana xarunta guud ee jaamacadda Alfa oo ku taalla Addis Ababa, ahna xarunta lagu qabto had iyo jeer howlaha badankooga, oo tusaale ahaan manhajka jaamacadda oo kale xilliyada la doonayo in lagu sameeyo in wax laga bedelo, marka hore gudaha Somaliland baan wax badan kaga qabanaa, wixii dambena waxaan iskula tagnaa khuburada iyaguna jooga jaamacadda Alfa, niman Profesero muddo dheer kusoo jira waxbarashada, doctorate, shahaadooyin aada u sarreeya sita, taasoo kaa caawinaysa marka waxyaalo fara badan. Annagana aanay nooga maarmayn, maadaama geygan aynu doonayno dad muslima aynu nahay, Somaliland aynu nahay, aynu doonayno inagu waxaynu u baahnay inaynu ku salayno in laysla eego marka wixii Somaliland, isla markaana la waafajiyo nidaamkii iyo shuruucdii caalamiga ahaa ee ay u baahnayd markaa jaamacaddu. Markaa sanad walba ugu yaraan laba jeer ayaanu kulan, mar ay Hargeysa iyagu yimaadaan oonu kulan ku samayno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sanadkan markay yimaadaan inaan Burco ku qaban doono, iyo mar annagu aanu booqano oo inta badan ama Addis Ababa ama gobolada kale ee ay markaa xarumaha ku leeyihiin aanu ku samayno. Markaa runtii waxbarashada aanu samaynayna ama aanu wadnaa waa mid aanu rumaysannahay oo ujeedadeeda ama missionkeyguna uu yahay sidii aanu u gaari lahayn waxbarasho taya leh, isla markaana akhlaaqdii qofka iyo, maxaa la dhahdaa, aqoontiisii iyo waddanka baahidiisii iswada waafajinaysa, si loo helo markaa qofkii ugu habboonaa ee la baadi doonayay inaynu soo saarno.
Waayay Cabdirasaaq, imisa faculty baad bixisaan, maxaan idhahdaa, jaamacadda oo ardaydu ay u baahan yihiin, oo aad weliba ma ku salaysaan waxyaabahay dalkeena aan ka jirin, isla markaasina ay ardaydu u baahan yihiin inay qaataan?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaanu bixinaa facultyada iyo waxaa jira horta iyo wax loo yaqaano department ama waaxaha. Facultyada guud ee aanu bixino xarunta Hargeysa aanu ku bixino waxa weeyaan lix: kuliyadda sharciga, kuliyadda IT-ga, kuliyadda businesska iyo dhaqaalaha, kuliyadda engineeringka iyo kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda daraasaadka horumarineed. Lixdaa kuliyadood ayaanu ku bixinaa Hargeysa, laakiin waaxyaha hoos yimaada ayaa waxoogaa kala gedisan, oo qeybta businesska oo kale ilaa saddex waaxood oo kala duwan oo ah qeybtii maamulka, qeybtii xisaabaadka iyo qeybta dhaqaalaha ayaanu ku bixinaa. Kuliyadda engineeringka, civil engineering iyo telecomta ku bixinaa. Qeybta adeega caafimaadka dadweynaha waxaanu ku bixinaa, maxaa la dhahdaa, public healthka iyo nutritionka. Development, qeybtan social ama daraasaadka horumarineed, development studygaanu ku bixinaa. Kuliyadda lawga waxaana jaamacadda private ah oo Somaliland marka la eego ka bixisa. Runtiina muddadii aan bilownay ilaa maanta aanu dad aada u tiro badan positiono fiican iyo meelo fiican, heer fiican ka gaadhay dalkana aanu soo saarnay, hadday tahay xeer dejinta, hadday tahay garsoorka, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay booliska, oo dhammaantood qeyb weyn oo aynu baahannahay ah. Dhinacan baahida in lagu saleeya waxay u baahan tahay kolba waxa weye tag waliba waxa weye intiisu taagtiisu rogmada. Annagu waxaanu ku salaynaa waxa weye wixii aanu awoodeyno, isla markaana aanu isleenahay si fiican oo hufan oo standardka caalamiga waafaqsan ayaad u bixin karaysaan. Kuliyado badan baa jira oo laakiin qaarkood ay u baahanayaan dhaqaalo fara badan. Waxaa kaloo iyaguna jira oo jaamacadaha kasako qeybtan loo yaqaano farsamada gacanta, oo iyadana aanaan ku jirin. Sababta aanaan u gelina maadaama ay u baahan tahay mashiino aada u tiro badan, sababtaasaa keentay inaanaan gelin. Marka iyadu xilli ay dhaqaalaheedii iyo, maxaa la dhahdaa, adeegeedii aan u helno insha Allah ayaanu bilaabi doonaa. Waxaa kaloo aanu jaamacadda leenahay qeybtan loo yaqaano darajada labaad ama post graduate-ka. Waxaan Somaliland, alxamdulillah, waxaan ahayn 2014-kii jaamacaddii ugu horreysay ee ay ka qalinjabiyaan arday darajada labaad oo regular ah, ama yacnihii ku qaatay casharadoodii si, maxaa la dhahdaa, classka dhexdiisa ah oo aan distance xa ahayn. Sanadii dambe waa la sameeyey, jaamacado badan baas ayaa iminka hadda bixiya, laakiin jaamacaddii horeysay toddoba arday ka baxaan baanu ahayn. Waxaa kaloo noo guulay iyadana inaan isla sanadka 2014-kii aanu ahayn jaamacadda ugu horreysay uguna dambeysay ee ilaa hadda saxaafadda arday kusoo saartay qeybta loo yaqaano inay regular aan ahayn, nidaamka distanceka iyo correspondent midna aan ahayn ee ah laakiin nidaam ay casharadii sida caadiga ay u qaadanayaan. Way jireen jaamacado markii hore qaab distance iyagoo jaamacad kala kaashanaya soo saaray, laakiin anagu si toos ah ayay arday nooga qalinjabiyeen jaamacadda 2014-kii. Marka intaaba waxa weeye inaanu leenahay waa waxyaalaha aanu ku hiranayna marka aanu leenahay jaamacadda Alif u gaarka intaas.
Way Cabdirasaaq, waxaa jira jaamacadaheenu had iyo jaraale ma laha xafiis ardayda u furan oo kala taliya waxyaabaha uu ardayga ku wanaagsan yahay. Waxaa suuragala in ardaydu markay timaado iyaga oo aan garanayn waxay ku fiican yihiin, dee sida adduunka caalamiga ah in xafiisyo ay leeyihiin ardaydaasi Ardayga lagu taliyo in maaragtay wixii ku wanaagsanaan lahaa loo tilmaamo, jaamacadaheenu ma laha. Taa maxaa idinka hortaagan inaad samaysaan?
Nimca, aad bay fududahay, waa samaysan yahay. Waxa weeye wuxuu hoos yimaadaa, maxaa la dhahaa, student affairska ama madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda. Waajibaadka saaran waxa weeyaan dhowr wax oo ah markuu ardaygu soo gelayo uun talada uu u baahan yahay un maaha, laakiin isagoo ku jira waxyaalo fara badani, hadday tahay duruufo dhaqaalaha ka hor iman kara ardayga isagoo waxbarashadii wada, waxaa ka hor iman karaya duruufo dhinaca waxbarashada ah oo inuu kuliyaddii uu qaatay uu wadi kari waayo ayaa iyaduna ah. Marka habeen iyo maalinba waxaan u taaganahay ardaygii inaan wixii talaa aanu siino. Isla markaa marka ay soo gelayaanna ardayga anagoo u eegayna markaa shahaadooyinka ay sitaan ee hadday tahay secondarygoogii markay soo marayeen, in aanu markaa su-aalo fara badan ka weydiino si aan u ogaano ardaygani waxa uu ku wanaagsan yahay. Arday baa jirta maadada uu ku fiican yahay aan isaguba xitaa is ogeyn, oo matalan tusaale marka lagu jiro xilliga lagu jiro iskuulka, ardayga inuu IT-ga ku fiican yahay waxa laga yaabaa inaan wax badan ba awood u lahayn ama sharciga ku wanaagsan yahay. Marka waxyaalo badan baa jira oo ardayga ka qayb qaadanaya, oo ardayga markuu doonayo inuu maadada qaato waxaa loo eega waxyaalo fara badan oo hadday tahay aqoontiisa, isagu inuu u diyaar yahay oo qof isagu u hufan oo markaa u haya hami inuu maadadaa barta ay tahay, iyo inuu waafaqi karo. Oo maadooyin baa jira tusaale ahaan aan kuba habboonaynba inay bartaan inamadu, maadooyin baa jira aan ku habboonayn inay habluhu bartaan, maadooyin baa jira matalan dadka dherarkooga iyo muuqaalkooga iyo miisaankooga iyo waxyaalo fara badan wata, oo qofkii marka meelaha qaar ay noqoto hadhow wixii inuu qabanayo waxay qayb ka qaadanaya. Waa laga yaabaa In tusaale ahaan matalan qofka hadduu doonayo inuu qaato matalan hotel management oo kale ama maamulka goobahan dalxiiska iyo hudheelada iyo wax lamid a, waxaa muhiima qofku physically inuu yahay qof dhisan jir ahaan, oo dadka maadaama goobahan dadka imanaya dad entertainment u yimid, marka isaga laftiisa la jaan qaadi kara, aqoontiisa kasakowna dareensan dadkani waxa u yimaadeen inay yihiin dad soo dhaweyn u baahan.
Kuyoga maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa kaloo iyaguna jira tusaale ahaan iminka qofkii baranaya sharciga oo kale, marka uu doonayo inuu matalan qofkii noqdo lawyer oo dad maxaa la dhahdaa, way ka qayb qaadataa, waa loo eegaa. Waa sida askariga oo kale. Askariga matalan waa lagu xidhaa in marka la tababarayo dherarkiisu intaa gaadho, inuu miisaankiisu noocaa yahay, inaanu matalan waxyaalaha iina mararka qaar ama qofku inuu ama ilaa yahay ama aanu far lahayn ama wax lamida. Sidaas si lamida ayay waxbarashadan kale lafteeduna ay u leedahay. Laakiin qofkii haddana laftiisa laxaadka la-ah, shaqooyin baa jira ku habboon oo ku wanaagsan inuu qofkaasi qabto. Oo tusaale ahaan qofkii haddii aad tiraahdo shaqada aan baranayso waa shaqo technician oo kale ah, way ku adkaanaysaa isaga oo laxaadkiisana aanu dhamaystirnayn. Markaa shaqo ku habboon isagoo xafiiskii fadhiya ama miiskiisii dul fadhiya inuu qaban karo waa muhiim. Marka shaqooyinka waa la kala leeyahay, qaar ha loo kala lahaaday jinsiga, qaarkoodna waxaa loo kala yeeshaa qofka habdhiskiisa kale. Waxaa kaloo iyaguna jira doodihii iyo wax lamid. Matalan qofka doonaya inuu waxyaalaha qaar sameeyo, waa in waxaa matalan iminka matalan si cilmiga siyaasadda oo kale markuu doonayo inuu galo, waa inay jiraan waxyaalo kale oo bushgaraynaya oo jaaniskeedii iyo inuu yahay qof codkara isaga laftiisa oo dadka wuxuu doonayo u sheegan karo. Waayo siyaasigu waa nin aragti uu doonayo, aragti uu aaminsan yahay doonayo inuu dadkii gashado. Marka qofka haddaanu awoodba u lahayn inuu wax kuu sheego ama wax gudbiyo, sidee buu baranaya cilmigan uu baranaya? Marka wax badan oo muhiima ma yeelanayso. Qofka hadduu doonayo inuu lawyer noqdo, haddaan marka horeba u dhalan inuu qofkii su-aashii ama ka jawaabo ama qaato aanu more intelligent aanu ahayn, macno badan ma samaynaysa marka, ama hadalkii doodii nixi kara oo ma soo samaynayn marka wixii aanu gudbinayn. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa waajibaadka saaran student affairska ah. Marka counseling baa marka hore anagoo mar labaad iyagoo aan u samayno xitaa xilliga ay iskuullada ku jiraan. Activity baa jira xitaa kale oo aan ahayn kano dhinacii sportigii oo xitaa ardayda jaamacadda ku jirta aan u qabano, ardayda iskuullada aan u qabano. Sanadkii labadii 2015-kii dugsiyada Somaliland baanu ka samaynay inay tartan, Hargeysa baan ujeedaa, gobolka Maroodi Jeex, inay tartan secondaryadu ay ciyaaraan bishii Rabadaan. Markaa dhammaantood waxyaalahaas waa wax hoos yimaadaa waaxda qaybta arrimaha ardayda. Waxaa qaybta xitaa hoos yimaada, waxaa jira hoggaanka ardayda oo ay ardaydu doortaan oo madax bannaan oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, madaxii, wixii oo dhan leh, oo qaybtaa la shaqeeyo yimaado, laakiin ardaydaa leh oo dooratay. Waanu ka madax bannaanyay jaamacadda. Waxaa loogu talagalay inuu u adeego ardayda laftooda, dana fara badan ay leeyihiin, inuu ka dhigo union ama markaa urur ay ardaydu leeyihiin oo ku midaysan yihiin oo danahooga u gaarkaa. Markaa jaamacaddu way leedahay, sanad walbana doorashay qabtaanoo si publica markaa doorashada iyo waxoo dhanba loo sameeyo, ardaydu doorashada ay u soo baxaan.
Ka waran xidhiirka idiin dhexeeya ka jaamacad ahaan iyo komishanka waxbarashada sare?
Guddida tacliinta sare waxaa markii horreysay la sameeyey intii xukuumaddan Axmed Maxamed ay xilka haysay. Hore umuu jiri jirin Somaliland. Kolley iyagana caqabado badan marka wax la sameeyo caqabado badan baa ka hor imanaya, laakiin waxa weeye waa gole ama waxa weeyaan guddi loogu talagalay inuu noqdaan cidda fulinaysa siyaasadda qaranka, isla markaana jaamacaduhu ay u noqoto saaxaddii iyo goobtii wixii ay markaa ama dowladda ka rabaan, sharciga ay raacayaan, tababarey jaamacadaha laftooda u baahan yihiin, hadday mid maamul tahay, hadday mid kaleba tahay, ay ka heli lahaayeen. Marka waa goob dhexe oo u dhexaysa xukuumadda iyo jaamacadaha. Marka aad bay muhiim u tahay, dal wal oo caalamka ka jiraana wuu leeyahay, waana inoo muhiim inay samaysnaadaan ay shaqeeyaan. Waxaa jira waxoogaa inaan weli sharcigii tacliinta sare aanu jirin, laakiin waxaan kusii wada shaqeynaa waxa weeyaan oo aanu ku daba fadhina, aanu u daba fadhinaa guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si kumeel gaara inaan usii wadno xeerar iyo wareegtooyin ay iyagu soo saaraan. Dhowaan waxay soo saareen xeerar ay jaamacadaha u qaybiyeen oo ay yidhahdeen waxa weeye matalan 16-ka qodob jaamacaduhu waa inay mid mid u maraan oo marka ay jawaabtooda ay kasoo bixiyaan, iyagoo ku qiimeynaya markaa jaamacaduhu 16-ka qodob. Dee jaamacadaha qiimeyntoodana iyagaa soo saari karaa, markaa taa iyagay ku xidhan tahay, laakiin wada shaqayn fiican baan la leenahay in wixii aanu uga baahnay iyo waxay nooga baahan wixii shuruucaba aanu fulino. Annaguna iyaga iyo ciddii kaleba waxa uu nagu waajibaa inaanu fulino oo aanu ilaalino sharciga, si aan markaa annaga lafteedana u helno daryeel sharci oo aanu xukumo ama qaranka aanu ku leenahay cid wala ay tahayba.
Waxaa jirta mararka qaarkood in isfahmi waa dhex maro ardayda iyo macalimiinta. Tusaale ahaan markuu macalinku gudbinayo casharkii, kadibna maamulka marka ay soo gaadhsiiyaan inaanay wax saasoo badan aanay ka qabanin oo ay ku cadaadiyaan macalinkii ardaygii. Arrintaasi ka maamul ahaan ma ka jirta jaamacaddiina? Haddii jirto se sida wax uga qabataan?
Horta waddanku waa isku mid weeyaan oo dhibaatooyinka haysta ardayda iyo jaamacadaha iyo macallimiintu waxa weeye qaar isku mid ah. Markay laakiin dhibaatooyinka noocaas yimaadaan labaa loo kala saarayaa. Mararka qaar waxay ku salaysan yihiin waxyaalo xaqiiqa oo ah in macallinkii markaad aduu xaqiijiso eed hubiso shahaadooyinkiisii, aada hubiso khibradda uu leeyahay, wax dhigistii waa technique iyaduna. Marka macalinka haddii uu la iman waayo xirfaddii wax ku dhigayey, ardaygii waa ardayga waa ka hor fadhiya, waa kale maxaa la idhaahdaa casharka guddoomaya, markaa casharka maalin walba uu siinayo waa ka xaqiiqada markaasi taabanaya. Marka ardayga hadduu qaab wanaagsan u fakerayo, wuxuu kusoo gudbinayaa asbaabtii iyo sababtii macalinka keentay inuu marka ama fahmi waayo ama casharkii looga baahnaa uu ka heli waayo. Annaguna markaa annagoo taa xaqiijinayna waxaanu dabagal ku samaynaa macalinka dhibaatada haysata ee jirta marka ardaygu soo gudbiyey sida ay tahay, annagoo weegayna inay tahay mid markaa rasmi ah oo aanu tallaabadeedii si aan wax uga qaban lahayn, hadday talo tahay macalinka la siinayo, hadday tahay wax ka bedelis markaasi oo wixii caqabada hor yaalla macalinka, iyo haddii ay tahay ardayda lafteedu mid ay iyagu abuurtaan. Oo mararka qaar ardayga matalan haddaanay nidaamkiisa waxbarasho fiicnayn, isaga laftiisa baa qayb ka noqonaya markaa inuu macalinkii doonayay inuu sidii secondarygii intuu macalinku qalin qaatay inuu markaa samuuradii wax ugu qoro. Dee macalinka jaamacadda joogaan uu ka duwan yahayo, maaha inuu ardayga u qiimeeyo sidii uu u qiimeynayay kii secondarygii. Macalinka jaamacadda joogaana 25% ama 30% macalinka fiican ayuu ardayga siiya, 20% ama 30 kalena ardaygu wuxuu ka baadi doonaa waxa weeyaan buugaagta iyo librariyada inuu akhriyo. In qaybta ka dhiman hadhow tolo khibradda uu helo iyo muddada uu shaqeeyo ayuu ama internshipyada wax lamida ayuu ku buuxsadaa. Laakiin ardayga jaamacad markuu yimaado hadduu isku dayo inuu 100% macalinka wixii uu doonayo ka helo, taasina iyadoo ayaan daro dee macquul suurtagal noqon mayso. Marka way jiraan caqabadahaasi, laakiin kolley waxa yarayn karaa waxa weeyaan uun in ardaygana marka hore tayadiisa la hubiyo, isla markaana la hubiyo ardaygan jaamacadda gelaya inuu yahay kii ku habboona maadada, iyo in jaamacadda ay hubiso macalinka. Haddii intaasi dhacdo, waxaan rumaysanahay in 90% ay yaraanayaan carqalaha noocaasi oo macallin tababarana loo qaato. Taasina way adagtoo macallimiinteena innaga dadka imanaya dibadda ka imanaya ee aqoon-yahanada ahi ma u tababaran yihiin inay macallimiin marka horeba yihiin? Taasina waa fursad labaad, waayo jaamacadda marka ardaygu galo ee uu ku jiro ayaa waxaa loo tababaraa inuu noqdo qof ama xafiis fadhiisanaya ama shaqadaa qabanaya, iyo inuu yahay mid inuu wax dhigo. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysa inaad matalan aad qaadato matalan xisaabaad, dee xisaabaadka labada way jiraan: qof bachelor of education ku qaata oo macnaheedu ay tahay inuu markaa macallin ku noqdo oo mastertiisii deetana ku sameeya, iyo qof u qaata as a BBA ama MBA ama MADC, dabadeetana noqda markaa qof kaga shaqeeya xafiis. Labadiina isku xirfad maaha, oo midna wuxuu wataa Nidaamkii iyo psychologigii iyo habkii uu la dhaqmi lahaa iyo nidaamkii imtixaan sixidii iyo qiimeyntii iyo samayntii imtixaanka laftiisii iyo wuu diyaarsan yahay. Dee nina waa nin marka hore loo diyaariyay inuu xafiisyatu ka shaqeeyo, markaa haddana markii dambe ka wareego macalimo doonayo inuu qasbo. Markaa dhibaatadu way jirtaa, taas waana sii jiri doontaa ilaa inta la helayo macalimiin tababaran oo xirfad u leh waxa ay dhigayaan. Aqoonta maaha, laakiin xirfadda lafteedii ay ku dhigayeen. Ilaa taa la helana, waxaan filaya ilaa taa inta la helayana problemkaas wuu sii jiri doonaa, wuu kasii jiri doonaa.
Waayo, waxaa jirta dhibaato aan la dafiri karin oo ardayda haysata, taasi oo ah xagga luqadda. Dee waxyaabahan iyo cilmigan ay baranayaan ardaydiina waxa weeyaan waxaa lagu gudbinaya waa luqadaasi. Ka maamul ahaan maxaa idinka meel yaalaa in, maxaan idhahdaa, aada u qabataan ardayda?
Nimco, runtii luuqadda waxa weeye horta waa furihii waxaanu baranaya. Iyadu cilmi maaha, laakiin waa fure. Mushkiladda jirtaana waxay tahay ardaygu siduu af Soomaali dee iskuulka ugu socda ee uu qiimeeyo sanadka koowaad ilaa sanadka sideedaad uun baa la odhanaya waxaad gelaysaa sanadkii koowaad ee dugsiga sare. Dabeetana luuqadaba waa la bedelaya, waxaa loo dhiibayaa luuqadda Ingiriisha. Dabeetana halkaa wuxuu kala kulmayaa jab fara badan iyo dhibaato soo gaadha ardaygii marka maandooyinkii oo dhan la bedelo. Waxaa iyaguna jira arday kale oo markooga horeba tiim Carabiya oo dugsigiisii hoose iyo kii dhexe iyo kii sareba carabi ku qaatay. Intaas oo mashaakil oo wada yaalla ayaa waxaa iyaguna jira duruufo kaloo macallimiinta haysta, oo macalinka laftiisa luuqadii siduu ku yahay, luuqadan lafteeda uu wax ku dhigaya ee buuggu ku qoran yahay macalinka laftiisii. Waayo luuqadii haddii macalinka luuqadiisa ay dhisan tahay, buugaagtii akhriyay maaha jaamacadda una inuu baasay inuu shahaado sita, laakiin isaga laftiisa waxyaalo fara badan ayay u fudaydinaysaa. Marka intii baa isku imanaysa. Intii markay timaado jaamacadda waa muddo aada u kooban inaad tirahdo waxbaan ka bedelaya, sababtoo ah geed soo baxaya intiisii ugu fiicnaan 12 sannadood soo socday ama in ka badan oo luuqadiisii ay liidato, haddana markaad imtixaankii aad kusoo diyaarisa luuqadii oo ajaanib oo luuqadda Ingiriisigiya oo buuggii uu ku qoran yahay wax ka akhrii lahaa, haddii aad tiraa librariga gal buugaagtii taalla ay yihiin luuqadii, waxaasoo dhami ay jiraan. Haddana waxaa intaa weliba dheer macallimiinta luuqadda koorsooyin aan badnayn bay jaamacaduhu siiyaan. Marka jaamacadda koorsooyinka aanu siinayno macallimiinta laftoodii ma helaysid qof qualified ku ah oo loo tababaray luuqadda lafteedii. Waxaad helaysaa qof muddo soo dhigaya, khibrad ku leh luuqadda, isagu yaqaan, laakiin waxa weeyaan ma jirtaa inuu isaga laftiisa horta shahaadadu sitaa ma tahay mid luuqadda lafteedii uu sito. Marka waxaasoo caqabada baa yaalla. Intii dadaalkayga waan dadaalnaa, laakiin waa qeyb aan laga tallaabsan karin. Maalinba walbana waxaad dareemaysaa in ardayda soo gelaysa jaamacadaha luuqadoodu ay kasii liidato ardaydii hore. Ardaydii hore arday baraafidadeedii geli jireen, goobaha waxbarashada ee luuqadaha dadban bay soo mari jireen, mudday soo samayn jireen, shahaadooyin yar bay kasoo samayn jireen, wax badan bay u tari jirtay. Laakiin markuu jaamacadda yimaado isagoo calaaduul uga soo baxay secondarygii, aanu jirinna course qorshaysan oo waajiba, dhibtii buu kala kulmayaa jaamacadda ay bixinayso. Laakiin waxaa jira dhowaan maraanu la kulannay jaamacadaha annagoo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, codsi aanu la tagnay oo ahaa in la sameeyo wax loo yaqaano zero semester ama semesterka ka horeeya semesteradan caadiga oo term dhammaystiran oo luuqadda uun ardayga la siinayo, kadibna markaa maadada uu qaatay uu gudbayo. Weli taana may dhicin oo wareegto haddii lasoo saaro jaamacado dhan lagu waajibiyo, waxaan filaya in taasina wax weyn ka tari doonto. Dee siyaasadda qaranka lafteedana in la geliyo, la isweydiiyo sidii loo sixi lahaa waa muhiim. Oo haddii lasoo saxo primaryga, intermediate-ka iyo secondaryga, kadib markaa jaamacadaha laftooda waxaan filayaa inay saxmayaan. Muddo dheer bay laakiin u baahan tahay taas in dib loogu noqdo ilaa heer school, deetana ilaa jaamacadaha lasoo wado.
Maran akhriyey inta buugga intaan lasoo bandhigin, xoogaan ka yara eegay, way ku jirtaa siyaasadda dowladda ee 30-ka sannadood ee soo socda in ardayda sidaas ilaa primary-ga ilaa, maxaan idhahdaa, dugsiga sare in luqadda laga dhisi doono. Gabagabadii barnaamijkeenu taagana, Cabdirasaaqow, waa maxay higsiga mustaqbalka dhow iyo ka dheer ee jaamacaddan Alfa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii visionka aanu leenahay jaamacaddu leedahay ee noo qoran waxa weeye inaanu noqono mid ka mid a hoyada waxbarashada ama goobaha waxbarashada ee ugu wanaagsan uguna fiican bariga Africa. Taa waxaanu bariga Africa u hiigsanaynaa waxa weeye marka aad jiiraankaaga aad marka hore la tartanto ee aad kuwa ku yaalla aad ka wanaagsanaato, ayaa waxa aad noqon doontaa markaa mid hadhow tole usii gudbo oo heer qaaradeed iyo heer dee adduunba rankinka markaa caalamka. Marka annaga ujeedadeeda ugu muhiimsan ee koowaad waxa weeye sidii aan u hiigsan lahayn. Muddo yar baanu jirnay.
Oo 7 sannadood ama 7 sannadood ku siman, 2009-ka la aasaasay. Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye inaanu taa gaadhno, insha Allah. Taa markaanu gaadhnayna waxaanu samayn doonaa mar labaad inaanu visionkaasi ama aragtida aanu higsiga aanu doonay inaanu samayno inaanu wax ka bedelno, oo aanu haddana marka labaad wixii aanu uga sii gudbi lahayn. Maha higsigeegu inaanu isku dayno si aan isku ballaadhin lahayn, inaanu departmentyo badan u samayn lahayn, laakiin higsigu waxa weeyaan intan jirta sidii loo tayeyn lahaa waxbarasho ahaan ee ardayga iyo macalinkiisa iyo curriculumka loo soo saari lahaa. Intaa haddii aad qiimo ku yeelato, waxa weeye waad samayn karaysaa markaa inaad higsigaagii gaadhay. Laakiin dad fara badan baa laga yaaba inay higsiga si kale u fahmaan, oo ah inaad arday badanna soo saarto, goobo badan aad furto. Taasi laakiin maaha higsiga la doonaya maaha. Tayadu waxa weeyaan 10 ardayna soo saaro, in ardaydaadaasi taya ahaan ay aada u fiican yihiin, isla markaa adoo eegaya waxyaalihii kaabayay oo dhan, aadna u diyaarinaya facilitygii ama agabkii ay markaa isticmaali lahaayeen. Marka insha Allah annagoo kuwa hiigsanaynaa oo qodobada noocaasa dariiqa aanu ku hiigsan lahayna waanu wadnaa, oo ah inaanu ay jaamacadda yeelato dhisma iyada u gaara, inaanu samaysano haddii bidmaayo librarygii, inaanu samayno laboratoriyadii, oo iminka matalan sanadka 2016-ka iyo 17-ka higsiga noogu muhiimsan waa qeybta caafimaadka, oo aanu iminka qeybteedii u horreysay ama shixnadii u horreysay ay jaamacadda qeybna heshay, qeybna ay sugayso, muddona socon doona, oon doonno muddo 2 sannadood inaanu ku dhammaystirno, annagoo barbar wadi doona qeybta engineeringku laboratory ay leeyihiin. Marka kuwaas waxay noo sameynayaan inay wax badan noo fudaydiyaan oo ardayga ay tayadiisi iyo nidaamkiisa iyo wixiisii oo dhan ay siiyaan. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa, dee dabcan waxa weeye muddo u baahantay waqti, inaanu waqti dhow oo aan dheerayn aanu cududayeeda aanu ku muujino in ardayda tiradooda haba yaraadaane aanu soo saarno arday tiradooda ay wanaagsan tahay oo tayo leh. Haddii aanu taa ku guuleysanana, marka waxaan u gudbi doonaa, marka hore jaamacadda waxay ka jirtaa Ethiopia, waxay ka jirtaa Suudaan, waxay ka jirtaa Somaliland. Waa laga yaabaa in marka dambena ay Soomaaliya, Uganda iyo meelo kale ay u gudubto. Marka maadaama intaasoo dalba ay u gudbayso, waa in la barbar wadaa expansionka noocaasi ay sameynaysay dhinacii tayadii, oo ah in ardaygii wax la barayay la tayeeyo. Taasi insha Allah midhaheedana waa la dareemi doonaa. Waxaan doonaynaa in aanan anagu is sheegin, laakiin ay noqoto inay dadku iyagu ay qiimeeyaan ardaygii annaga naga baxay ee jaamacadda ka baxay. Markuu suuqa u baxo, jaamacado badan buu la tartamaya. Marka markuu la tartamaya goobihii shaqada uu imtixaamadii loo galo, markuu soo baxay goobihii privatekii, shirkadihii gaarka loo lahaa, kuwii xukuumadda ahaa, marka imtixaamada hadduu kusoo baxo, waxaanu rajaynaynaa in markaa ay muujinayso in ardaygii uu ka wanaagsan yahay. Taana maantadan la joogo ciddii doonaysa waxay ka hubin karaysaa goobaha adeega dadweynaha, ama gaar ha loo lahaado ama ha kuwa ha ahaadaan isgaarsiinta ama ha ahaadaan kuwa xawaaladaha, inay eegaan dadka ka shaqeynaya jaamacadaha ay markii hore ay wax ka soo barteen. Qofka intaas sameeya waxaan rumaysanahay inuu heli doono natiijo aada u wanaagsan, oo ah meesha aanu kaga jirno kaalinta waxbarasho, inuu dareemi doono isbeddelka iyo qiimeynta iyo wanaagga aanu leenahay. Runtiina waa ta aanu ku faanno mar walba, aanu leenahay nala eega goobaha shaqooyinka iyo bulshada iyo ganacsiga dad ka shaqeeya jooga oo weydiiya balcidda iyo meesha ay kasoo baxeen, si loo helo. Markaa qofka haddii uu yidhahdo jaamacad hiblaaya kasoo baxay, it means jaamacaddiisa isagoo shaqeynaya sharafay u tahay. Markaa sababtaasaan dhinacaana ay u tahay iyadana guul aanu rajeynayno. Tana waa istaraatiijiyad qoran oo sanadka jaamacadda iyo boardka jaamacadda ay labadii sannadood, saddexdii sannadoodba ay u fadhiistaan, isla markaana monitoringkii ama hubinteeda ay sameeyaan sanadkii ugu yaraan laba jeer, iyaga oo imanaya, oo marna lagu sameeyo Somaliland gudaheega, marna aanu ku sameyno Somaliland dibaddeeda, insha Allah. Weliba waxaa iminka noo dheero intaasna waxaanu awoodda saarnaa ardayda inaanana bartaa kaga hadhin, laakiin aanu scholarshipyo dibadda ah aan u raadino wixii awooddeeda ah, oo wadamada ama jaarka ha noqdaan ama Asia, taasoo iyaduna guulaho arday ama laba ama saddex ama afar markaad dirto faan noo noqon maysa, laakiin waxa weeye ardayga waxbarashadii jaamacaddana berri markuu kusoo noqdo isna wuxuu hayaa dee kalsooni iyo abaal buu hayaa, isaga laftiisana laga yaabo inuu dib u maalgashado. Marka taasaa iyadana ah ahmiyadda ugu weyn ee mar walba aanu samayno. Ardayda u sarreysa jaamacadda sanad walba waxaan isku daynaa wixii aanu helno ee la xidhiidha inaanu u dirno. Oo iminka sanadkan oo kale runtii aad baan ugu han weynay inaanu haysano, ilaa hadda baanu sii ognay scholarshipyada qaar xitaa heer caafimaad inaanu helnay. Marka ardaydeeda aanu insha Allah intaan u bandhigno aanu deetana siin doono, annagoo weegayna siday u kala sarreeyeen.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aada na siisay.
Aad baad mudantihiin idinkuna dhammaantiinba.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Garwaaqso, oo toddobaadkani uu marti inuugu ahaa gudoomiye xigeenka jaamacadda Alpha University College ee magaalada Hargeysa, Master Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Daawadayaal, ugu horeynba waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga aadna siiseen iyo sida aada noola socoteen barnaamijka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa martida barnaamijka. Sidoo kale waxaan si weyn oo mugle oo miisaanle ugu mahadnaqaya farsamo yaqaanka iyo kamarmaanka barnaamijkeena toddobaadkan hagaya, waa al ustaad Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Daawadayaal, tan iyo inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Somaliland nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland nolola salka loogu degayo nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada.